Cabdi Axmed Cali Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan geyiga gobolka Sanaag oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay caasimada gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, waxaana uu xabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inuu deen ku leeyahay kaga maqan wadadaasi. Waxaana uu oday Cabdi baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida amniga ee gobolka Sanaag ee uu hogaamiye guddoomiye Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waa kan isagoo oday Cabdi Axmed Cali Ducaale arrimahaas iyo arrimo kaloo faahfaahsanba ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta gobolka Sanaag, lacag ayaannu ku leenahay waddada muddo 3 sannadooda. Saakana wuxuu yidhi ninkii maareeye ahaa waan bilaabaya. Markaannu wada hadallay waxay qanciya ima odhan. Waxaan u sheegayaa dhammaan madaxda dalka, gobolka iyo dalkaba, wixii ka yimaada, waayo 3 sannadood baan ku leeyahay 28,000 waa xaabadii lagu shaqeeyey. Ilaa hadda waxay qanciya nimankaasi ima odhan. Dowladdu dhammaanteed saddex jeer bay yimaadeen, mar walba afaanan garanayn bay igu yidhaahdeen. Taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag labadaba waxaan u sheegayaa inaannu wax allaale iyo wixiina qanciya aanu ku tallaabsan doonno haddii Ilaahay garto, waayo dhowr jeer ayaannu kala hadalnay madaxweynaha sidana iyo madaxweynaha sidana, iyo had iyo jeer bajetkii bay soo qaadanayaan, bajetkiina waa kaa ay cunayaan ee kuu boobayaan dhulka, ama kuwo hore aadeen ama kuwo dambe ha ahaadeen. Kii ugu dambeeyey xisaabiyaha guud mar wuxuu igu yidhi lacagtaadiba waxaa cunay maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii baa cunay. Maantana tii uun bay ila hor joogaan. Waxaan u sheegayaa shaqadaa haddii la bilaabo maanta inaannu tallaabo ka qaadi doonno haddii Ilaahay garto, taana aanna lagu ceebsan doonin, waayo had iyo jeer waxaa sababtaa keenaya dadka madaxda ee waddada wadaa ma aha dadku qancin karaya. Caawa anigu wixii laga bilaabo ee uu baxo kiliibkani, waxaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa hawshaa inaan tallaabo ka qaadayo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga.